Munaafaqadna ma ihi. Dee Daarood haddaan dee Ilahay baa iga dhigay, Allahay bay igu abuurtay baa iga dhigay, iskamana tirtiri karo, ma fahanteen? Laakiin 40-ka fataal, 40-ka aalkolayste, 40-ka sharmuuto, 40-ka tuug, 40-ka beenlow, 40-ka lagaroona bidixda saa ka siinayo TikTok wada fadhiya, kulligiina dhan fataaliin baa tihiin. Laakiin 40-ka tuugo oo lacagta Ameerika jeelasha ugu socda, oo lacagta inta soo xada jeelasha u wada socdo, waxaa idiin sheegayaa, salkiin waa hoog. Laakiin naag fataalada siildibir ku haysa, halkaasaan soo qoray anoo magaceeda sheegin baa waxaan ku yidhi naagta tiraahda ha iyo tiraahda soo sheegaan iri. Halkaasay magaceeda kusoo wada safeen. Ya waxaa iisoo fuulay kii magaca lahaa, Dhifiq baa iisoo fuulay. Markaasaani mataqaanaa dadka aad saaxiibka la tahayo iyo dhaha mataqaanaa, suu yiri waa Sahra Tuuga iyo Huda buu yiri. So in qof dhan oo been ku caan ah, munaafiqnimo waabaa waxaa la yidhi waddanka yagii niman reer waqooyiya waxay yimaadeen Etoobiyadaas aan deganay, reerahayagu degaan, magaalo Galaadi la yidhaahdo. Islaan Allaha u naxariistay, hadda waa dhimatay, waagaas dee gabarna ahayd oo xoolana lahayd oo jac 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 tiraahdaa, markuu baxana bay tiraahdaa, markuu sii kala kan kala sii baxayana bay tiraahdaa. Mid baa meesha fadhiyey, markaasu wuxuu ka baqay markuu asaguna kaco in laga daba dhahu ka baqa. Markaasuu yidhi, "Heblaayoy." Hebel wuxuu yidhi markuu hee sii socdana sidaa daah, markaa soo socda sidaa daah walba waxbuu yidhi, ereygaasoo kalea buu yidhi. Waa runtiis, naftiisu u baqa, wuu og yahay asagii markuu kacayna macaa gacantaa la geshay. Hadda Huda siildibir oo munaafaqad ah oo carruurtay korinayso qurun iyo dhaqan xumo, maamulyihin bay waxay dhahaan carruurteeda. Anigu maalintan soo galay wiilka iigu yar 17 sanuu jiri. Ma nin baa mise waa ilmo? Waa nin, waa nin inta idin guursado ilmo idinka dhali karu ahaa wiilkaygu maalintan baraha bulshada soo galay. So ma ahan cunug yar oo saas loo sido oo hooyadi siil dibira saa u taagayso, idinkuna aa ku saboodaysaan beenta iyo qurunka iyo wiil maskiin ahoo inta ilmo ka dhalay ceebteedii sidii reerkooda u lahay. Warkadda warkadda alla wuxuu dayuus dhahan dhihi jiray, maskiinnimada inta ka badatay dayuus buu ahaa. Baan waxaan dhahaa warkadda warkaddaa muu dhaho, ma dhihi karo. Naag nin qabo oo 24-ka saac, yaa naag nin qabo oo 24-ka saac. Markana muxuu ahaa? Waa cunug yaroo wareersana baraan soo qabanaysa. Wuxuu dhaha, "War heedhe, maxaad ahayd eedo?" Axmed Khayr, Axmed Khayr yuu ahaa?
Wuxuu ka soo magac dhigtay kii wariye, kii fanaanka hama xasuutaa?
Oo walaalkee ahaa?
Axmed Biif la odhan jiray, ma xasuutaa?
Maamo, waa ku salaamay, maamulyun.
War Axmed Khayrku muxuu ahaa? Bar waa islaantee.
Axmed Khayrku wuxuu ahaa nin gobolada bari ilaa Soomaaliya meesha ku dhamaata kasoo jeeda waay horta kowdhe.
Axmed Khayr Ogaadeen baan ku maqlay, soo maha? Axmed Khayr qabiil la dhaha jira Ogaadeen, soo maha?
Ma kan maahayo. Ma qabiilkayga artaa, maamo?
Qabiilkaaga wax ku falmaya magacaagi mee?
Axmed Khayr waaye.
Axmed Khayr magacaaga miyaa la dhahaa?
Ha, hooyada way bixisay, hooyada.
Maxaad rabteed meesha ka soo doontay? Ileen meesha topic baa ka socdee.
Khayrna waa kusoo dartay.
Muxuu kasoo dooni waayey meesha? Adba waa fadhidaay.
Ma
Naga fadhiista.
Anu makhaayadaan leeyahay bardee malin.
Hooyada waaye.
Qaadaan leedahay maqaadan waaba qabi jirteen, waana furteen oo naga aamus. Waryaa tahay, qoladee tahay adiguna?
Maamo, qoladan necabta waaye, Cismaan Maxamuud waaye.
Kaa aamuskaysa. Haa.
Hooyo, hooyo.
Jarteen.
Ma ma jarteen baan ahay, Cismaan Maxamuud baan ahay. Hooyo, ma dhib baa jirta? Hooyo, ii sheeg.
Hadday dhib jirto maxaa ka qaban lahay?
Allah, hooyo, inaa madaxweyne noqdo maaha, waa dhici kartaa, soo moogid wax kaa qabto.
Dani baa kuu haya madaxtooyenimadeeda, aabbaha wase madaxtooyaha igula wareegine. Fiiri, horaa lagu yiri tuure, go down down. Axmed Khayr buu yiri. Anyway, Axmed Khayr waaba Ciise Maxamuud baa umalaynaya. Axmed Khayr iyaguna way leeyihiin. Haa, anyway, waxaa idiin sheegayaa, dad buu ku galgalanayaa.
Kaysana maxaa u tuurayaa? Kayse ka rabtaan? Kayse ma youtuber baa? Markayse.
May, may, malyon shaqo kuma lihi.
Saaxiib baabad ila tahay, anigu maanaaba ku tuuri karaba.
Beentaa ma wala dhiiggaa isu keenyaala war ma hayaa.
Anigu maya, maya, adiga kuma tuuraaye, adigu iyo anigu isma tuurayne.
Ha.
Yaa.
Markaad dhiiqaysanayso waan kula dhiiqaysanayaa, markaad meel ka degayso meeshaasaan kaala degayaa, markaad saxda tahay saxdaan kaagala wadayaa. Anu waxaan ahay madaxa dejinta maamalyuuntayda caashaqa.
Anagu waxaaba nibcahayba wax ka joogi dhahaa, ka joog, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka joog. Intaa waxaan baxay koray maamalyuune gabdhaha la kubsaday maa hadashi oo aniga ma ii hadashaan, car soori hay dhaheen oo car lacag ha ii aruuriyeen. Haddaan caawa halkaas intaan cimaamad soo dhigto aan dhaho cimaamada habartii waalnayd waad dawarsanaysaa, siil dibirba waa siinayseen xoolaha, maxaaniga igu tiirsaan xoolaha siisaan, nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaala iyo tuugadaa tiinbe najisiiho wada najis ku dhalo wada sabiilaha qurmuun leh cawriyaga dhilo badana. Nimanka dhabaha baa dhahan ayaa lacagta bixiya, qof kale lacag ma siiyaan. Saasaa salkiin hoog u yaha. Maalintay lacagta qaadatana gabdhihii la kufsaday bay caydoo tiri waxba telefoonkayga lacag ha iigu soo dirin, halkaan dadka soo tus libaaxan ka jeclahay. $100 aniga ha iigu daawarsanin, anigu $100 ma rabee. Libaax iyo iisoo dirdira, soo sarrifoo diyaarad hadduu gooyo iisoo tuur, aniga ha ii sheegin beene, anigu lacag raba yaa. Marka Soomaalida dhibaatada haysata baa waxaan usoo qabanayaa dadkan horta aanan aqoonin. Naga jooga meeshiina. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya horta hore, horta salkiin waa hoog, ceebna waa idinku dhacda. Laki xaajidaas ma laki xaajida yadiiba mise waa mid beena? Ma fanaanadiiba? Fanaanada colbayba ilaa ahayde. Laka xaajiya maadigiiba mise waa qof kale? Abar yar. Anyway, waaba gabadha keliya weligay Allahay aan arkay Laki Xaaji iyadoo libintayda iyo ogolo inta meel maxfala tagtay. In adeertay waayo Laki Xaaji. Fiiri, in adeer kale ma lihiye. Anugu dadka caanka ah baan aqaanaa magacyadooda, dadka ku qaraabtana ma jecliye. Anyway, waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya horta hore ceeb. Minnesotan tegey, maxaa tuuga ah? Heblaa waa laga laalaadaa, waa la xira. Maxaa ku dhacay? Futo beena, naas been ah, kolkolo la gooyey oo been ah, calool la gooyey oo been ah, kulligood oo dhan ayagooda calool laastiiga leh baa jeelka la wada geeyey. Egfashin inuu ku wada dhacaan ka baqaya. Naaskii kow, calooshii kow. Bari naag Minnesota joogta oo fato ay leedahay oo originaala haysata waa yartaa, waa afarta wax isiisay, waa inta wax isiisay, inta naturalka ah, waa inta wax isiisay, inta tuugooyinka iyo inta sharmutooyinka waa inta iqadisay iyo inta jeelasha u socota. Jahanabana Alla idinku dar. Maxaa mid qalbi weyn oo doqon ah sida Ayaan Saalax oo kale u sheergareeyay? Ayaan Saalaxdii qalbiga weyn oo doqonta ayadoo weligeed Somali community tuugadaba ayadu waxay kasoo baratay naagta reerkooda oo dhan xaraysay oo jeelka hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed cidna aan dhaafin oo kulli jeelka reerkooda ku wada xaraysay. Xabaalaha badi qalbi weyn. Naawiil baa layga xiray, yaa maad qaaraan ii keentid? Ha, waa kuu keenahaya. Maxay ii keeni lahayd? Awalba xaaraan bay ii keeni lahayd. Waxaan idiin sheegayaa, yaa Minnesota waxaan ku soo arkay dad waalan. Horta intii wax isiisay thank you, anigu intaasan abaal u hayaa. Rag iyo dumar intii wax isiisay oo i caawisay, inkastaynaan aniga i sharfinin, haddana wiilka markaan wax u raadinayay i caawinta, waa mahadsantihiin. Laakiin inta jeelka la geeyey, Ilaahay waxaan ka baryay inta laydinku soo mataqaanaayeto, laydinku soo waala, idinkoo wada waalan inaa kasoo baxdaan. Tuugooyin, maxaa tuuga fadhida Minnesota? Maxaa naag cambarkeeda lahayo? Alla, maxaan arkay naaga suuqa 24 Karmel 24. Anuu maba aadinba meesha wax layga siiya, suuqa Karmel bay ahayd. Naaga Karameel fadhiya, markaasay naaguhu suuqa hortiisa marayaan, markaasay soo fiirinayaan, saas u fiirinayaan, saasay u fiirinayaan, saasay u fiirinayaan. Marka waxay raadin taqaanaa candhadeedii baa lahayaa iyadoo nin fuulahayo, carruur bay leedahay, waa habanaag weyn, dukaan baa u furan, hoosteediina waa ceshan weyde. Markaasaa la yidhi, heblaha iyadoo qaawan baan hayaa, ii soo dir dhash, anna ii soo dir dhash. Waa four floor bay joogtaa firiqo. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa dukaamada kula dhegan ood colka la tahay oo dhan, adoo dalaq dam dalaq dam lagugu hayo baan wallaahi oo bilaahi indhaha saara.
Oo bar meel ah, meelna bar baad ku leedahay, waa istaqaanaa. Magaaladaas waxaan ka yaaba nahaabnimada, beenta, idabdarrada. Soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf. Makiina roor iigu imow. Ani waxaa idiin sheegayaa, jeelkaa lagu xareeyey gaari qurux badan. Haddaa adigu xataa dayn kusoo qaatay, waxaa lagu oranaya, mataqaanaa, maxaarihii carruurtaad mataqaanaa aad ku gadatay gaarigan baa lagu leeyahay. Sumcaddii bay dadka oga ciyaareen, sharaftii bay dadka oga dheeleen. Tuug soo labisatay, tuuga badana, haddana labis badana, haddana qalliin badana, haddana war badana, haddana balwad badana, haddana waalwaalana. Waridkiin iyo wasiirtiin baa la cadaab. Ilaahay u taraamow, Ilaahu taraamow. Kuwaas haddaadan jeel ku xadhan, jahanabo kugu rid. Kuwaas haddaadan jeel salkooda ka dhigin, jahanabo kugu rid. Kaarka caafimaadka waa la abiyuusi. Naago waalanoo wada tukaama u furan yihiin. Yaa wallaahi waa runteed, wallaahi inaana been sheegin. Naago wada waalan oo tukaama u furan yihiin ma aragto? Ma aragtay naag subaxii inta shaqo aada, ama xaar bay soo dhaqaysaa ee qof waalan bay usoo xanuunsan bay usoo shaqaysaa, ama Amazon bay u shaqaysaa, ama tuugay meel ka walaaqaysaa? Casarkiina ayadii oo kala laalaada saas leh, saa saa ayadoo leh bay dukaan furaysaa. Naheedhe, ama Uber bay saaran taha. Naheedhe, haddaadba kolleyba haddaad rafaadaysid oo haddaad kolleyba ba'aysid oo hoogaysid oo haddaad kolleyba soo shaqaysanaysid, maad intaad soo shaqaysatid oo gurigaagii tagtid oo qubaysatid maa meel seexatid? Reasonka aad u ordaysid ma ii sheegi kartaa? Waryaa orda YouTube-kayga soo daawada, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Halkaasaan ka shidnahay habeen habeenkan energy siyaadaa isku arko, dhaawacii baa iisoo buskoonahaya. Orda halkaas intaad tagtaan YouTube-kayga iisoo subscribe gareeya oo ii thumb gareeya, ii share gareeya. Wax ii kiin dhaama ma haysataan. Inta masaakiinta aho, dulliga ahayno, dawarsanino, dulmiga ku jirino, daacadda aho, dadka dhicino, dowladda dhicino, candhadoodii masawirkeedii lahaynino, habeen alle idinku ridiyo. Intaas haddaynaan orda YouTube-ka inta ii aadaan, videoga caawa aan soo saarayna ii kala kiciya, YouTube-kana ii kala kiciyo, bar dhowr boqol oo barkun i gaarsiiya. Gaa su-aale ini waxaa idin sheegaya, naag 12 say usoo taagan tahay bay casarkii tii oo kala laalaada, qaqaf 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 bay suuqa imaanaysaa. Kuwa reer baadiye ahaa, Ilaahayow markaad tiraahda addoonka igow budhaha, oo maradii ugu horreysay oo loo gaday dukaankaygaa looga gada. Aniga naagaha lacagta isiin oo dhan waa idin wada karbaashayaa. Dukaan baa ii furan, hortiin buu ii furnaan jiray firqoonyow. Naagaha raggu dukaamada u fureenna waa sheegaya.